Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta suuqa oo aan markaa caawa idinka soo dahnay, laakiin waan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay baan soo kookoobi doonaa. Haddii aanu ku bilowno wararka suuqan, intaanu gelin naadiga kubadda cagta Madrid baan ka hadlaya. Xidigada Toni Kroos waa dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyna waxaa leeyahay ninkan amuseega kulamada horyaalka, maxaa yeelay Madrid waxaa kusoo foolle kulamo adag, waayo xidiga markaasi Kroos waa maystaraha xidiga marka qadka dhexe marka la eego isaga iyo Modric. Kulankii ugu dambeeyay waa aragtay Benzema alaabihii laga caawiyey, kulamadii hore waad aragteen. Ninka mayster inuu yahay shaki kuma jiro, isla markaana dhammaanteen waan ka wada dharagsannahay. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaa malakina qadkeeda dhexe muhiim buu u yahay wiilkan. Okay, marka wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Toni Kroos isagu in muhiim u yahay kulamada soo aadan, laakiin dhaawac baa soo gaaray. Aniga markaan maqlay wiilka isagu inuu dhaawacmay, waxaan is iri qorshihii Madrid un lee waayey, sheekada kama baxsana. Macnaha Madrid iyo Mourinho iyo kooxo badan oo sidaas, Mourinho meelo badan oo soo maray, xataa Manchester markii uu joogo, Barcelona iyo, maxaa yeelay xidigaha qaar muhiimka u ah waxay leeyihin marka kulamada muhiimka soo folle, kulamada xulalka la aadayo, waa dhaawacmay, qandhaa haysa, kan baa saasa xaalkiisu, macnaha qiilaan jirin, biyo buu cabay, waa ku saxday, waxba iska soo sheegaya adiga maxaa kooxaha sidaasa. Laakiin tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka baa hadlay. Warkiisu waxa uu sheegay marka wiilkan horta baarista Britol ayaa si rasmi u mari doona, laakiin xulka qaranka wadanka Jarmalka waa la baaray. Waxaa la yidhi ninkan xaalkiisu ma qurux badna, sidaas daraaddeed awoodiisu jiraaneed Campbell maaha. Kulamada soo aadan ee saddexda kulan ee xulka qaranka wadanka Jarmalka uu ciyaari doono lama heli doono marka wiilka la yidhaahdo Toni Kroos. Marka waa kaa, saddexda xulan lama heli doono kulamadaasi xulalka ee wadankaas Jarmalka u ciyaari doono. Wuxuu ku noqday marka magaalada, waayo ani haddii la dhihi lahaa Madrid dhexdeeda ayaa laga ogaaday, waxaan dhihi lahaa qorshihii Mourinho iyo weliba waxa waaye sheekooyinkii lagu yaqiinay, laakiin hadda maaha. Waxaa leeyahay waxa uu ku laabtay magaalada Madrid ee wadanka Spain, saas bay noqonaysaa Toni Kroos. Marka waa kaa. De Bruyne isaguna wuxuu sheegay inuusan garanayn xulka inuu u ciyaari doono kulamada soo aadan. Waxaa la yidhi ma dhici karaysa inay ka wada hadleen macalimiinta sida ninka markaasi Martinez oo xulka qaranka wadankaasi Belgium ka maamula iyo midka kale aad taqaanaan xulka qaranka ee naadiga kubadda cagta City, Pep Guardiola. Wuxuu sheegay inuusan waxba kala socon markaa kooxda kubadda cagta City, weliba ninka kale Martinez inay ka wada hadleen arrinta ku saabsan Kevin De Bruyne inuu ciyaarayo inuusan ciyaarayn. Laakiin wuxuu yidhi marka haddii aanu egno isbuucay waa adagaa buu yidhi, kulamada markaasi kadib xulalka markaan eegnana kulamo adag baan ciyaari doonaa buu leeyahay, mana sahlana, bisha bil aad u adag waayo buu yidhi. Weliba xitaa kulamo la kala baxayo lafajibisa ayaa la ciyaarayaa ilaa iyo Abriil akhirkeeda. Horta Abriil waa la kala baxayaa, horyaalna waa caddaanaya haddii Spain uu ahaan lahaa, haddii midka kale uu ahaan lahaa waa caddaanaya, haddii midka kale waa la kala baxaya, waa la caddaanaya, mid kastaba waa la garanaya halka uu isagu aadayo. Marka Kevin De Bruyne wuxuu isagu leeyahay ma garan karaya haddii labada macalin ay markaa hadleen, laakiin kulamo adag ayaan leenahay buu isagu qabaa ninka Kevin De Bruyne la yidhaahdo. Suuqa ayaan geli doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Milanello, Milan waxay doonaysaa iyadoo inay qaadato ninka la yidhaahdo Tomori, laakiin amaah bay ku haystaa hadda. Heshiiska hadda ay ku haystaan permanent bay doonayaan inay ka dhigaan, macnaha heshiiska amaahda hadda wiilkan uu kula joogo kooxda kubadda cagta Milan waxaa la doonayaa heshiis joogtaa in loo bedelo, laakiin milkiyadda waxaa iskale kooxda kubadda cagta Blues. 36 milyan ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Blues, ma doonayso lacaga fudud. Laakiin wiilka shub buu noqday kulankii Manchester iyo Milan ay ciyaarayeen ee ninkii Daniel James ah waa la xambaarayay, markuu soo galo islahaaba waa la qabanaya isaga iyo kubaddii waxaa laga soo qabanaya qadka ka gadaaleeya markaa lineeda markaasi lineka ka gadaaleeya koornada gadaasheeda. Ninkii dhama waxaa la arkay isagoo xagga laga soo gurbinayo kabtiisa dhinac, fanaanadiisa dhinac. Marka cunuga shub buu noqday ninka la yidhahdo Tomori. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Milanello waxay doonaysaa wiilkaasi cajiibka ee fantastica. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Eric Garcia isagu inuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba wiilkan haymaanshihiisa magaalada Barcelona. Ninkan akademiyadda Barcelona buu kusoo barbaaray, akademiyadda La Masia buu kusoo waxbartay, hadda City buu ka tirsan yahay. Ninkan waxa uu isagu soo dhaweeyey wararka la xiriirinaya in Messi uu ka barbar ciyaarayo. Waxa uu sheegay inuu ku hamin jiray, laakiin maanta ay u rumoobayso, isla markaana waa wax ka socan buu yidhi laacibiinta kale markaad ka barbar ciyaaraysa. Xitaa wuxuu ka hadlay Pep Guardiola macalin cajiib inuu yahay, horumar weyn uu ka sameeyey intii uu la joogay, isla markaana meesha uu joogo hadda meel ka wanaagsan isagu marka uusan hamin lahayn, laakiin uu ku ammaanayo ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Marka ninka absolute buu ammaanaya, wuxuuna leeyahay haddii Messi waa in lala ciyaaro waa wax cajiiba, waana soo dhaweynaya marka Messi in Camp Nou uu kula ciyaaro. Marka warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan in heshiiskiisa lagu dhawaaqi doonaba bilowga bilaha markaas soo aadano, ama Abriil ama markaasi bisha ku xigtaba, May iyo June, marka waa la kala ogaan doonaa.
Icardi waxaa la yidhi nin habaaran ma hargalo, sidee ku hergelayaa isagoo atriishadii uu ku nasan lahaaba bililiqo ay tahay? Ha, bililiqo macnaha wax lasoo boobay. Philip Mexis ninkii laga soo qaaday aawe, nin gurigiisa kugu soo dhaweeyey ka waran ee ku yiri niyo guriga joog, iska imow ku nas, maadaama Talyaaniga aad ku cusub tahay, imow inta Argentines baa tahay, canug yar aad tahay, mustaqbal baad leedahay. Adi aad ka daba shaqaysay ee faynuustii guriga u tiilay aad ka xaday, faynuustii dhammeed ee guriga u tiilaa xadda adiga ka waran. Faynuustaas haddii ma aragtay oo kaligeed diyaalad maxay kaa dhibi lahayd? Faynuus shumacyo wadataa la xadda, macala shumacyada waa qaadatay adiga walba. Haddii uu reebi lahayd shumacyada waxbay ahaan lahayd. Hadda macal shumacyadii ilmihii yaryarka ee shumaci ah iyo faynuustoodii waa wada qaatay. Marka ninkaa waxaa leeyahay ku hargal ma jiro halkaa. Maxaa yeelay fiiri, ninkan nadiga kubadda cagta Inter Milan buu isagu ka ahaa diiq calaf. Waxaa la yidhi dukaha ma aragtay wuxuu leeyahay marka weel baa caano uu ku arkaya koobka, marka caanaha uu ku jiro dhinac buu kaga istaagaya. Markuu istaago dhinac waxaad arkaysaa koob dhinac haddii looga istaago waa daadanaya, so dhinacuu kaga istaagaya waa daadanaya marka caanihii. Marka saas oo kale ninkan leeyahay Icardi, maxaa yeelay PSG hadda ninkan muddo yar buu jooga, waa kasoo tegaya meesha nimcada ka jirta. Ha, isagu haddii uu kasoo tago wuxuu leeyahay waxa uu ku noqon karayaaba naadiga kubadda cagta ee marka iyada Roma. Roma Talyaaniga ku noqonaya, laakiin Roma buu ciyaaray markii hore, Inter bay ahayd, Juventus ma helin. Haddaba waxaa dhici karaysa Roma Edin Dzeko inuu u bedelo baa leeyahay. Halahaas Inter buu u maraya rafaadkeeda. Ha, marka waa sheegay ani faynus lasoo xaday iyo shumacyo lasoo xaday gurigiisa lagu iftiininaya. Marka wareer baa jiro. Marka waa ka ninkii Icardi isaguna dhibkaaba haysta, xaalkiisu ma sahlan. Nadiga kubadda cagta ee Roma waxay diri doontaa Edin Dzeko, waa duqoobi baa le odaygu, baryahan xaalkooda iskuma wanaagsanayn. Marka ninka weeryahankii hore Inter Milan ayay keensan doonaanoo la tilmaamaya Talyaaniga lagu soo celinayo. Ha, faynuusta lasoo bilaqaystay iyaduna ma diidi doonto wiilka, iyada ayaa wakiil u ah, iyadaaba hagaysa, hogaamiye u ah. Marka waa ka ninka David Alaba isagu laba kooxood unbuu ku biiri doonaa, laba kooxood unbuu ku biiri doonaa, la diida ama la yeela, labadaas koox unbuu aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Madrid ama Barcelona, meel kale oo uu isagu aadayo ma jiro. Ha, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan ma aadayo meel kale, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ama Real Madrid, cid kale oo marka ku biirayo ninka ma jirto baa. Wararkii ugu dambeeyey marka sidaa bay tilmaamayaan, mana aadayo meel kale, saas baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ama marka Madrid ayuu aadi doonaa, labada kooxood ee Spain ayuu aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis. Wiilka Betis buu ka tirsan yahay, marka waa laacib da'yar markaasi cajiiba. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Rodriguez, Guido Rodriguez baa la yidhahdaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal baa doonaysa, isla markaana rabta iyadu inay safkeeda geyso. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Barella oo kale, ninkan Barella waa taqaanaa, Nicolo Barella baa la yidhahdaa. Nicolo Barella naadiga kubadda cagta Inter Milan buu ka tirsan yahay. Nicolo Barella waa mid ka mid ah kuwa maystarada mustaqbalka kule kubadda cagta. Ninka Barella isagu magic waaye de, kubadiisa siduu marka kubadda u mareynayo, kubadda uu u sameynayo, horta waa cajiib, laacib fantastic ah, meel kastana ka samaysan ayaa la dhihi karaya, ama sida uu kubadda u maamulayo qadka dhexe waad aragteen, waa ka wada dheegsantihiin. Heshiiskiisa waa lagu daraya ilaa 2000, markaasi waa lasii 25, 26-ka lasii gaarsiin doonaa baa leeyahay. Maxaa yeelay ma doonayo Conte baa leeyahay wiilka inuu lumiyo. Madrid baa isha ku haysa, Madrid Toni Kroos ka bedelkiisa buu u noqonaya baa leeyahay. Maxaa yeelay Madrid aad bay u danaynaysaa wiilka Nicolo Barella la yidhaahdo. Marka waa lagu dari doonaa, mana la diri doono baa leeyahay. Ku darso Denis Zakaria, naadiga kubadda cagta Man City waa eeganaysa waa la tilmaamaya. Denis Zakaria waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Kooxda caanka ah ee markaa Man City ayaa doonaysa oo rabta inay qaadato wiilkan, laakiin layskama yeelayo baa leeyahay, layskama yeelayo. Aad baa markaas iyadoo nafta waa la is dhigi doonaayo. De ma doonayso kooxda kubadda cagta Mönchengladbach lacaga yar inay ku lumiso wiilka mawhibadiisa cajiibka leh. Aanu eegno wararkii ugu dambeeyey ee kale laga helayo wadanka Spain. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Madrid iyo Mourinho madaxay isla geli doonaan, sababtoo ah wiilka Mourinho ah marka waxaa laga doonayaa ninka la yidhaahdo Harry Kane. Kane Spurs buu hadda hogaamiye ka yahay. Warar baa tilmaamaya wiilka inuusan doonayn inuu baxayo, inuu baxayna waa dhici karaysaa, ma baxayo, waxa waa la isku dhex wadaa, laakiin xilciyaareedka wiilka inuu baxayo baa laleeyahay, sababo ku aadan ninkan nadigu wax waa keeni laadahay, sanad kastaba koob baan keenina bay leeyihin, waxna waa u keeni laayihin. Marka wiilka waxaa leeyahay waqti kale kuma sulumanayo, wuxuu doonayaa isagu kooxda inuu isaga tago, sidaas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Geesta kale wararkii suuqsuuqa markaasi goosgooska ayaan ka hadli doonaa oo soo koobi doonaa. Danny Ings nadiga kubadda cagta City buu ku biirayaa, laakiin lacagaha kasoo xarooda 20% nadiga kubadda cagta Liverpool baa iskale. Waa taqaanaa Liverpool lugooyadaas. Barcelona waa aragtay Coutinho, haddii uu jiif, haddii uu soo jeedo, haddii uu lugeynayo, haddii uu socdo, haddii uu musqusha ku jiro, haddii uu ka baxayo, haddii uu hurdayo, wax kastaba lacagaa ugu socoto Barcelona. Inta uu ciyaaray inta lacag ugu socoto Liverpool, inta lacagta Liverpool ugu socota badan. Ha.
Ninka waa lugooyeen markaasi kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona. Marka waa lagu yaqaanaa Liverpool lugooyadaas. Hadda Southampton Ings bay siiyeen, waa lugooyeen, qodob bay ku dareen. Marka 20% lacagaha Liverpool bay usoo noqonaya. Haddii City inta laga qaado ayaa la siinaya Liverpool, waana ku khasbantahay Southampton, heshiisa jira. Marka Manchester United waxaa leeyahay Donny van de Beek wiilka wareer bay ku rideen, isaguna wuxuu raadinaya meel kale inuu aado. Patson Daka laba naadi buu ku biri karaya, Man City ama Liverpool ama xataa Arsenal waa la tilmaamaya. Manchester United iyaduna way dananaysaa. Arsenal waxay doonaysaa wiilka Odegaard heshiis joogta inay ka saxiixato. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid waxay doonaysaa ninka la yihahdo Mbappe, weli way raadinaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Aston Villa waxay dhegeysanaysaa xidiga cajiibka ee Grealish, dalabyada ka imanaya dhamaadka xilciyaareedka marka la eego. Inter waxay doonaysaa Origi. Xusaam Cawaar nadiga kubadda cagta Juventus ayaa loo saadaalinaya. Salaamu min Allahi calaykum. Wararkii ugu dambeeyay suuqa ay ahaayeen. Waxaan ka codsanaynaa, waan ka codsanaynaa, waan ka codsanaynaa inaad share garaysid oo aad subscribe saartid, maxaa yeelay kuma soo gaarayo. Like aad nagu dhiirageli, maxaa yeelay dadka inta badan inuu gaaraan u baahannahay. Like, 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 like hanaga bakili, maxaa yeelay like muhiim buu yahay.